Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 130aad ee barnaamijka Tubta Nabadda.
Toddobaadkan, dhegaystayaal, waxaan barnaamijkeenna ku eegi doonaa dadaalada loogu jiro diyaargarowga doorashooyinka lagu wado inay ka dhacaan dalka Soomaaliya sanadka 2020-ka, iyadoo sidoo kalena aan barnaamijkeenna ku qaadaa dhigi doono waxyaabaha loo baahan yahay in la qabto muddada ka harsan doorashada.
Barnaamijka waxaa marti noogu ah Johan Kriegler oo ah xaakim howlgab ah, horeyna usoo noqday guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga ah ee dalka Koonfur Afrika. Xaakimka ayaa sidoo kale soo maamulay doorashooyinkii ka dhacay dalka Koonfur Afrika sanadkii 1994-kii. Waxa uu sidoo kale nala wadaagi doonaa aragtidiisa ku aadan sida Soomaaliya ay u qabanqaabin karto doorashooyin sanadka 2020-ka.
Mahadsanid, Fatxi. Hase yeeshee, intaynaan gudagelin barnaamijka, waxaan rabaa inaan waraysiga xaakimka aan ka hormariyo sharaxaad kooban oo ku saabsan sababta ay marka hore muhiimka u tahay doorashada la filayo inay ka dhacdo dalka Soomaaliya sanada 2020-ka ilaa iyo 21-ka. Sideedaba waxaa jira in dal kasta oo dimuqraadi ah oo ka mid ah dalalka caalamka ay dadkiisu xaq u leeyihiin in ay doortaan cidda xukumaysa. Sidaas darteedna dastuurka dal kasta oo dimuqraadi uu leeyahay uu waajibinayo in la qabto doorashada wakhti cayiman. Doorashaduna waa mid ka mid ah nidaamka dadweynuhu ay kula xisaabtami karaan hoggaankooda iyo cidda markaa ay xukunka u dhiibteen amaba ay u dhiibanayaan. Dhinaca kale, doorashadu waa xaq aasaasi ah oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ay u leeyihiin amaba ay wada leeyihiin, waxayna muhiim u tahay geedi socodka dhismaha dowladnimada Soomaaliya.
Mahadsanid, Guutaale. Hase yeeshee aan barnaamijkeena ku bilaabo Johan Kriegler oo ugu horreyn inoo sharaxaya aragtida uu ka qabo sababta ay Soomaaliya muhiimka ugu tahay in ay ka dhacdo doorasho guud.
It's absolutely essential. It's a rite of passage. It's a step that an emergent democracy.
Waa mid aad iyo aad muhiim u ah. Waa qaabka keliya ee aynu ku gaari karno dimuqraadiyadda aynu doonayno. Waa tallaabo ay tahay in dowlad walba oo dimuqraadiyadii ay qaaddo si ay u aas-aasto fikradda ah in awoodda qaranka ay gacmaha ugu jirto dadka, islamarkaana ay dooranayaan cidda ay tahay inay iyaga xukumaan. Waa xaq aas-aasi ah oo uu leeyahay bini'aadanka waddankaasi ku nool.
Marka adoo eegaya khibradaada ku aadan doorashooyinka, maxay tahay waxyaabaha Soomaaliya ay u baahan tahay inay samayso si loo gaaro doorashooyinka la filayo inay Soomaaliya ka dhacaan marka la gaaro sanadka 2020-ka?
Oh, there are a number of milestones. There are a number of milestones, not all.
Waxaa jira waxyaabo fara badan oo ay tahay in lagu guulaysto, laakiin waxaan aaminsanahay in shayga koowaad ay tahay in lagu guulaysto ay tahay in dadka siyaasiyiinta ah, xildhibaanada, sharci dejiyaasha kala duwan iyo xisbiyada siyaasaddu ay tahay inay aqbalaan in loo baahan yahay ama qasab ay tahay in doorasha dhacdo, weliba doorasho wakhtigeeda la gooyey hadda, islamarkaana wakhtigeeda aan la bedelin. Waa tallaabada ugu horraysa ay tahay in go'aan laga gaaro. Waa tallaabo muhiim ah oo ay tahay in hore loo qaado. Tallaabada labaad ee ay tahay in la qaadana waxaa weeye in la diyaariyo dhammaan shuruucda doorashooyinkaasi maamulaya si doorashooyinkaasi loo qabto, islamarkaana ay si guulla ugu dhacaan, iyadoo lala shaqaynayo guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan, islamarkaana shaqada doorashooyinka si dhab ah loo bilaabayo. Fariintayda aan u dirayo Soomaaliya oo dhan waxa weeyaan in doorashooyinka soo socda ay yihiin kuwo qaran, sidaa daraaddeedna ay tahay in dadkao dhani ay ka qayb galaan doorashadaasi. Ma ahan inay dhanka maamulka ka qayb galaan, laakiin waa in ay ogaadaan in doorashadani aysan ahayn doorasho ay leeyihiin asxaab gaara ama dad wax dooranaya oo gaara. Sidaa daraaddeed waxaa saaran waajibaad iyo sharaf gaara dadka Soomaaliyeed gobol walba oo ay joogaan si ay isku diiwaangeliyaan. Marka diiwaangelintu dhammaatana ay u dareeraan goobaha codbixinta, isla markaana doorashada ay u codeeyaan.
The Electoral Commission, the NIEC, can get on with the job to start organizing for those elections.
Waa tahay, Fatxi. Annagoo sii wadi doona waraysiga, intaynaan u gudbin su-aasha xigta, balan yaro dhegaysano qaar ka mida dhegeystayaasheena oo ka hadlaya aragtidooda ku aadan doorashada la filayo inay ka dhacdo Soomaaliya sanadka 2020-ka.
Magacii waxaa la yidhahda Yaxya Ismaaciil.
Haddii aan doorashooyinka 2020-ka ama 2021-ka dhici doon dalka Soomaaliya aan ra'yigay ku daro, waxaan isleeyahay wax badan oo loogu talagalay hal qof iyo hal cod kama suurtoobin. Xataa ma jiro sharcigii doorashooyinka, ma jiro sharcigii xisbiyada iyo dadka kala saari lahaa. Sidaas darteed marnaba sidaan isleeyahay ma suurtoobayso in ay doorashadu hal qof iyo hal cod noqoto, laakiin waxaan rajaynaya inay noqon doonto sidii doorashada sanadka hore kale, 2012-ka iyo labada kun iyo, maxaa la yidhaahdaa, 16-ka. Saas darteed waxaan leeyahay guddiga doorashooyinka haddii aynan waxba qaban karin, waa inay, maxaa la yidhaahdaa, ay dad qaban kara ku wareejiyaan doorashooyinka. Horta mas-uuliyadda koowaad waxaa iskale xukuumadda ama dowladda hadda jirtaa iskale, oo qorsheedu ahaa 2020-ka ama 21-kooda doorasho hal qof hal cod in la sameeyo. Haddii aynan suurtogelin, waa inay caddeeyaan intaan la gaarin xilliga ka hor, si dadka ay ugu tabaabushaystaan qorshooyinka kale ee doorashooyinka, dadkana ugu diyaar garoobaan in kooxahan xagjirka waddanka laga saaro, amniga waddanka gacanta lagu soo celiyo, dowladnimada la tayeeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xuseen Maxamed Nunow Fargeeta ku magac dheer. Walaalow, haddii aniga aad ra'yigaas wax iga weydiiso, waxa weeyaan doorasho cod iyo qof ah in wakhtiga hadda dhiman 2021-da inay dhacayso, anigu ra'yigaasi ma qabo, dhabbaheediina ma la hayo. Waayo, waxaanu ku sababaynaa ma jirto maamul goboleed iyo xukuumad federaal aba dhabbihii cod oo lagu gaari lahay oo dadweynahaasi ay ku gaari lahaayeen ma hayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Maxamed Yara la yidhaahdaa. Annaga shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, wixii aan sugayna ama maleehaynay dadaalkeedii iyo doorashadii cod iyo qof ma muuqato. Marka dowladdu waa raran tahaye, horta Allah dejiyaan leenahay. Dadkaanna shacabku dowladday u baahan yihiin, dowladduna shacabkay u baahan tahay. Waxa dhan waa isku wada baahan yihiin, laakiin waxaan u maleedahay in maskax shisheeya ayna haysatee aanaba xor ahayn. Xornimo Allah noo soo celshaan leenahay.
Aad bay u mahadsan yihiin. Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegaystayaasheenna oo nala wadaagayay fikirkooda. Bal iminkana aan ku laabanno xakiim Yohan Kriegler. Maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee loo baahan yahay in Soomaaliya ay ka gudubto si ay u gaarto doorashadaasi?
It's very soon for me to have to answer that question, but what I can say is that
Mid ka mid a caqabadaha ugu waaweyn ee jira waxa weeyaan hanaanka diiwaangelinta oo ah mid loo baahan yahay inuu u dhaco qaab nidaamsan, islamarkaana waqti nidaamsan uu ku dhaco. Caqabadaasina waa mid ay tahay in laga gudbo, gaar ahaan marka la eego xagga maaraynta iyo agabka doorashadaasi lagu qabanayo wakhtigii loogu talagalay. In la qabto doorasho waa arrin dhib badan oo wakhti dheer iyo dadaal fara badan iyo qorshayn aad u badan u baahan. Haddii aad halis u gasho in markaasi wakhtiga aadan ku qaban islamar, waxaana jiri karta halis aad u culus marka ay bilaabato inaad ka daahdo wakhtigii loogu talagalay doorashadaasi inaad qabato. Waxaan aaminsanahay in jadwalku uu yahay hadda in la bilaabo, islamarkaana la sameeyo waxa ay tahay in la sameeyo bil walba oo soo socota, si waddanku ugu diyaar garoobo doorashooyin sannadka soo socda. Fariintayda aan u dirayo Soomaaliya oo dhan waxa weeyaan in doorashooyinka soo socda ay yihiin kuwo qaran, sidaa daraaddeedna ay tahay in dadkao dhani ay ka qayb galaan doorashadaasi. Ma ahan inay dhanka maamulka ka qayb galaan, laakiin waa in ay ogaadaan in doorashadani aysan ahayn doorasho ay leeyihiin asxaab gaara ama dad wax dooranaya oo gaara. Sidaa daraaddeed waxaa saaran waajibaad iyo sharaf gaara dadka Soomaaliyeed gobol walba oo ay joogaan si ay isku diiwaangeliyaan. Marka diiwaangelintu dhammaatana ay u dareeraan goobaha codbixinta, islamarkaana doorashada ay u codeeyaan. Waa in si wanaagsan loo fahmo in Soomaaliya ay soo wajahayso caqabado badan oo ku aadan doorashada sannadka soo socda, oo loo baahan yahay in si dhaqso ah oo muuqata arrintaasi looga howlgalo. Waxaan ognahay inay jiraan caqabado dhanka ammaanka ah. Waxaa jira dad ku nool dalkani oo doonaya in waddanka doorashadiisu aanay guulaysan, kuwaasoo isku dayi doona inay carqaladeeyaan hanaanka doorashada. Soomaaliya way maamuli kartaa doorasho. Soomaaliya way maamuli kartaa doorasho. Qasab ma aha in waddankao dhan nabad ay ka jirto si doorasho xaq ah loo qabto. Waxaa jira waddamo ka liita ammaan ahaan Soomaaliya oo iyagu doorashooyin qabtay. Waxaan ka soo shaqeeyey Afghanistan, halkaasi oo xaaladdu ay ka xumayd.
Doorashooyinna way ka dhaceen. Ma jirto doorasho iin la'aan ah ama ceeb la'aan ah. Maraykanka oo ah jamhuuriyaddii ugu weyneyd adduunka ayaa 20 sano ka hor waxa ay dhibaata ka qabsatay dhanka doorashooyinka, waxayna aadeen maxkamadda sare si go'aan looga gaaro laba musharax oo tartamaysay. Laakiin si Soomaaliya looga helo doorashooyin xaqa oo la aqbali karo, waxaa loo baahan yahay arrintaasi inay Soomaalidu ka shaqayso. Haddii dadka Soomaaliyeed ay maskaxda isku geeyaan, doorashadaasi way qaban karaan, islamarkaana waxay ka dhigi karaan mid guul ku dhammaata.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegaystayaal, waxa uu ahaa Yohan Kriegler oo horey usoo noqday guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga ah ee dalka Koonfur Afrika, islamarkaana toddobaadkan marti noogu ahaa barnaamijka Tubta Nabadda.
Weli dhegaystayaal, waxa aan bartanka uga jirnaa barnaamijkeeni Tubta Nabadda oo ah barnaamij uu soo saaro xafiiska kaalmada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Waxaana weli inoo soo socda qaybihii kale ee barnaamijka. Hase yeeshee balaan markan eegno dhinacii wararka barnaamijka. Xafiiska barnaamijka Qaramada Midoobey ee UNOPS ayaa booliiska Koonfur Galbeed ku wareejiyey ilaa iyo 15 gaari oo loo adeegsan doono horumarinta tayada ciidamada booliiska Koonfur Galbeed ee ka howlgala deegaanada hoos yimaada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Qaramada Midoobey ayaa waxa ay dowladda Soomaaliya ka caawisaa horumarinta awoodaha sugidda ammaanka ee dalka, gaar ahaana sidii dalka loogu soo celin lahaa sharcigii iyo kala dambeyntii.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa ku baaqay in si xoogan loola dagaalamo xadgudubyada ka dhanka ah haweenka. Antonio Guterres oo khudbad ka jeediyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku sheegay in loo baahan yahay in cadaaladda la hor keeno kuwa geysta xadgudubyada. Wuxuu sidoo kale ku baaqay in la taageero haweenka loo geysto xadgudubyada jinsiga ku salaysan.
Waa tahay dhegeystayaal, markana annagoo soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka, bal aan u bayrno dhinacii madadaalada barnaamijka. Mar kale waxaa maanta istuudiyaha nala fadhiya majaajiliistaha weyn ee caanka ah ee Soomaaliyeed, Ibraahim Cali Muumin oo loo yaqaano Awdange.
Sariigtii haweenka Soomaalida lahayd iyo hasiidayn xishoodkee, hasiidayn xishoodkee. Sariigtii haweenka Soomaalida lahayd iyo hasiidayn xishoodkee, hasiidayn xishoodkee. Si xun hadalka ha u odhan, sahal jididka ha u marin, dhaqan suuban yeelo oo kusin marada oogada. Si xun hadalka ha u odhan, sahal jididka ha u marin, dhaqan suuban yeelo oo kusin marada oogada. Usisamar noqone sureeqay danteeniyo hasaluugin waayaha, hasaluugin waayaha.
Waa tahay dhegaystayaal, waxaan filayaa inaad si weyn ula dhacdeen heeskaasi macaan ee uu inoogu luuqeynayay majaajilistaha caanka ah ee Ibraahim Cali Muumin Owdaango oo toddobaadkan barnaamijka nagala qaybgelayay. Waxaana intaasi noogu soo dhammaaday barnaamijka Tubta Nabadda oo ay mar kale halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiinna adinka oo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenuna yahay Tubta Nabadda.
Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinka oo naga soo wici kara taleefon nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhagaysanaysaan.